Caawa abbaare 8dii fiidnimo waxaa si toos ah maleeshiyaad ka tirsan kuwa naflacaariga SNM ay weerar ugu qaadeen hoyga magaalada Hargeysa uu ka degan yahay ninka lagu magacaabo Yaasiin Faratoon oo si maxlalah dumaal ah loogu guuriyey golaha wakiilada nidaamkan SNM. Faratoon ayaa waqtigiisa waxa uu ku qaatay horgalnimo iyo sidoo kale in uu yahay oday ciro leh oo axmaqa isla markaana aan dhaqan fiican lahayn. Faratoon isaga oo hadda kufkufaya ayaa waxaa keliya la siiyey qaab dumaalana weliba lagu siiyey xilka hogaaminta golaha wakiilada ee nidaamka naflacaariga ah ee SNM, taas oo aan ahayn xil macno badan leh marka la fiiriyo nidaamkan oo beel keliya gebi ahaanba xilalkii ugu muhiimsanaa ay haysato. Hoygiisa weerarkan lagu qaaday ayaa waxa uu xitaa saameeyey qaar ka mid ah xaafadaha ka agdhow ee deriskala ah. Abbaare 8dii fiidnimo ayaa la maqlay rasaas ka dhacaysa aagga hoygiisa, si weyn ayaana rasaastan loola dhacay albaabka hore ee guriga. Sidoo kale waxaan helnay xog tibaaxaysa in albaabka hoygiisa lagu dhuftay gaari nooca ciidanka ah, balse halkaas waxaa ku sugnaa dhowr askari oo ilaalinayay ninkan lagu magacaabo Faratoon, maadaama naflacaariga uu xil u hayo, sidoo kalena uu ka baqanayay kana shakisanaa in dhacdadan oo kale ay dhacdo. Ciidamadan ayaa la sheegay in ay ka hortageen weerarkan islamarkaana daqiiqado kooban ay iska caabiyeen. Waxay sidoo kale u cidirsadeen booliska magaalada Hargeysa ee nidaamka naflacaariga ee SNM. Saldhig u dhowaa ayaana la sheegay in durbadiiba ciidamo boolisa ay ka soo tageen oo ay u soo gurmadeen. Ciidamadan booliska ayaa sidaan oo kale kol hore ugu gurmaday Faratoon mar uu ammaankiisa u baqay. Waxay ahaayeen kuwo u diyaarsan in mar walba la weerari karo, waxayna si degdega uga jawaabayeen dhammaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale waa go'aanada iyo weerarka ay qaadeen ciidamadan. Ciidamadan booliska ah marka ay goobta soo gaareen, ciidamada weerarka ku ahaa guriga Faratoon waxay arkeen xaaladdu inay sii cuslaanayso, oo haddii ciidamo boolis oo gurmada yimaadeen walow ay ka awood badnaayeen, haddana ciidamo kale imaan karaan inta ay dagaalamayaan. Taas ayaana ku qasabtay iyaga oo ka awood badan ciidamada guriga Faratoon iyo booliska usoo gurmadayba in haddana ay goobta isaga baxsadaan. Ciidamadan ayaa la sheegay in ay wateen laba gaari oo nooca dagaalka ah iyo sidoo kale gaari nooca raaxada ah oo la rumaysan yahay in ninka hogaaminayay uu saarnaa oo uu watay. Labadan gaari ayaana si toos ah gebi ahaanba ay uga waa saddexdan gaari ayay gebi ahaanba la baxeen. Weliba labada gaari ayaa goobta dagaalka joogtay. Gaariga kale waxa uu taagnaa meel cabaar u jirta oo lagu qiyaasay ilaa in ay u jirtay 50 kilomitir oo kale, balse ciidamada booliska oo qayb ahaan dabagalay ciidankan ayaa sheegay gaarigaas kale oo markii hore ay soo agmareen aysanna ka shakisanayn in uu ciidankan dabagalay oo ay rumaysan yihiin in uu la socday. Gaadiidkan ciidamada dagaalamayay iyo gaarigan kaleba markii baaritaan lagu sameeyey waxa ay xaqiijiyeen ciidamada booliska Hargeysa in cidda weerartay hoyga Faratoon uu ka degan yahay magaalada Hargeysa uu yahay siyaasiga lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe. Ninkan ayaa la sheegay in ciidamadan ay ka amar qaataan, gurigiisa joogaan, weliba ay yihiin ciidamo naflacaariga SNM ay mushaar ku siiyaan in ay ilaaliyaan hoyga Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale xarunta xisbigiisa. Waxaa sidoo kale Faysal Cali Waraabe uu ku soo darsaday tobaneeyo askari oo aan ahayn kuwii u diiwaan gashanaa oo uu dirays u soo geliyey isla markaana uga howlgelayay gudaha Hargeysa sida ciidan boolis ah oo howlgal u socda oo kale. Waxaa si toos ah laamaha ammaanka Hargeysa ay u sheegeen in dabagal ay sameeyeen iyo baaritaano ay ku ogaadeen in cidda weerarka ka dambeysay ay tahay waa Faysal Cali Waraabe oo isagu si toos ah weerarkan ugu qaaday guriga Faratoon uu ka degan yahay gudaha magaalada Hargeysa. Ninkan lagu magacaabo Faratoon ayaa waxaa dhowaanahanba haystay xubno ka tirsan mucaaradka naflacaariga SNM, si gaara xubnaha siyaasiyiinta Garxajis oo u arkaya in Muuse Biixi oo uu kabaqaad u yahay leefleefna u yahay uu iyaga uga aaxanayo. Mid ka mid ah xubnaha xildhibaanada Hargeysa oo lagu magacaabo Siciid Curay ayaa waxa uu sidaan oo kale ciidamo ugu soo hogaamiyey Faratoon.
Weliba isagu sida Faysal Cali Waraabe ma dhuuman ee si cad ayuu u hadlay, oo weliba waxa uu ka tirsan yahay ninkan xisbiga Faysal Cali Waraabe ee UCID, wuxuuna si cad u sheegay in la joogo xilligii gebi ahaanba si toos ah bannaanka loo soo dhigi lahaa awooddiisa. Wuxuuna xilligaas sheegay in Faratoon oo oday shayba lagana sugayey in uu qaado tallaabo uu ugu gurmanayo bulshada deegaanadiisa oo ku tegaya Laascaanood, uu hadda ka doorbiday in dad siyaasad isku haysta oo dhaqaale isku haysta oo waxyaabo iyaga u gaara isku haysta in uu dhex galo oo u kala weliba kala dabqaad inta ka tago inuu inta dhex galo u kala eexdo oo la kala shaqeeyo. Ninka lagu magacaabo Siciid Curay waxuu xilligaas sheegay in Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe ay yihiin dad ehela oo walaalo ah oo mar walba muhiim ay u tahay inay qaataan go'aanada iyo tallaabooyinka gaarka ah ee dadkooda raali gelinaya. Balse taas beddelkeed waxa uu sheegay in aan loo baahnayn in ninka naflacaariga SNM qaybta ka ah ee horgalka ah ee madaxa cirada ku leh ee aan arxanka lahayn ee lagu magacaabo Faratoon uusan iska horkeenin. Weliba Siciid Curay waxa uu xilligaas ku hanjabay in gacan bir ay ku qaban doonaan haddii uusan Faratoon faraha kala bixin waxyaabaha uu faraha kula jiro, taasoo u muuqata inay tahay hanjabaad cad oo xubnahan uu mucaaradka ahi ay u jeedinayaan Faratoon. Balse Faratoon weli waxa uu aaminsan yahay Muuse Biixi inuu awood leeyahay, ciidamo ka amar qaata ay jiraan oo aysan cidna fiirin karin. Markii labaad ayaase la tusay in uu marti ku yahay Hargeysa oo dadkii lahaa uu hadda doonayo in uu u kala abtiriyo. Weliba waxaa far waaweyn haddii uu wax fahmayo ina Faratoon loogu sheegay in isaga iyo Muuse Biixiba ay soo galooti ku yihiin Hargeysa oo qayb ahaan aysan u sinayn, laakiin wax badan aysan ku kala duwanayn, oo dadkii iska lahaa magaaladan ee ciidagalihii Faysal Cali Waraabe iyo Siciid Curay ay ka soo jeedeen ay yihiin kuwa iska leh, waa Garxajiska ay labada siyaasiba ka soo jeedaan, ay yihiin kuwa iska leh magaalada Hargeysa ee dambaabi kara ee sheegan kara. Ciddii kale oo ay fahmi waayaan ama ajandayaashooda ka soo horjeesatana sida Faratoon oo kale ay madaxa kaga istaagaan, maalin walbana gurigiisa ay weerar ku ekeeyaan. Odaygan Faratoon lagu magacaabo waayihii u dambeeyey xaaladiisa caafimaad waa ay sii liidatay. Markii loo dooranayey inuu hogaamiyo golahan ee maxlalka ah ee qaabka dumaalka ah loo siinayey ayaa waxaaba u muuqday inuu yahay oday dhacdhacaya. Mar ayuuna ku dhex kufay xubnahan golaha wakiilada iyadoo laga soo dhex qabtay fadhiga golaha isaga oo kufkufaya, taas oo muujinaysay naflacaariga SNM jabka, ceebta iyo fadeexadda gaarka ah ee dul hoganaysay. Balse waxay xubnahan ku doorteen isaga inuu yahay horgal arxan daran, ciro leh oo aan caqli lahayn, taas oo ay u arkeen in dad badan ay ku siri karaan inuu yahay nin indheergarada oo ka soo jeeda SSC, balse waxaa si toosa loo sheegay inuusan ahayn oo la caddeeyey. Warqabad TV la soco si aad u hesho xogaha muhiimka ah ee jabka naflacaariga SNM iyo guuldarrooyinkooda isdaba joogga ah.